Maxay tahay bisadaha iyo eyda ku nool magaalada aad ku nooshahay dhibaatooyinka ay wajahayaan xilligan? Maanta ayaan isku dayay inaan u tallaabo qaado si aan wax badan aan uga ogaado idinka iyo anigaba. Waxaana u tillaabo qaaday suuqa hilibka ee magaalada Baydhabo, horena loo garan ogaa Fiishito, haatanna bulshada ay ula baxday suuqa cusub ee hilibka ee magaalada Baydhabo. Waxaana bartamaha suuqa ee magaalada aan kula kulmay rag dhalinyaro ahaa oo shaqada u saaxiib ahaa. Waxaana hordhigay su'aal ujeedkeedu ahaa eyda iyo bisadaha ku dul nool qaabkay ula macaamilaan.
Laakiin sheegow qaybta in horeyta oo nidaam yey sharaftiya kumide xayawaan kasta cid rooga mayba kumidata in la danay. Marka la danay cajara la keele. Haddii la eeriye la dhibaatay la jirdilna dhibaato oo hun oo unfay lahayn iyo nidaam janagade. Marka sembere xayawaanka minaha anta xaquuq qof bini'aadinga cidda ka leeyahay xayawaankana minaha 100% saas xaqanka leey. Markaad walfaylan ad aanta fadaasisun in walfaylan la siiya almuhiimka aadanta. Markaas kabaada mayba suuragalaya Ilaahay baalisna cajara kugu diyaarsati tii adduunya tii aakhira lamadaas mid waa istemjo abostikeet maana maasha Allah tabaaraka Allah. Tan intaan ugu gudbaya waxaa kaloo soo leed aday ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay dadka ugu caansan magaalada Baydhabo, gaar ahaan kawaanka hilibka ee Baydhabo. Markaad halkan joogtid, mukulaasha subaxda markay ku imaado, ilaa iyo meeqa xabo kaleeta ku imaanaysa markaa fiiriso qiyaas?
Intuy ku yaryihiin maadaama iyo inta ka yaryihiin may suuragalay aadan ku wareerne lihab shan xab camal iyo kuwaas kowba kuwaya minaha.
Kaalintaada ma ka qaadataa oo wax ma siisaa?
Qeybto mina sadagade inta jagjag lansii minaha iyo baqayliyaasa mina ninka biniaadinka walkusaale maanta jikida iyo dansanta in shidkari oo kale lamida tuwalanka gema wablangem maasha Allah sidee ka dherigaas dariishada oranka baas gooyas.
Maalintii adiga aadan shaqaynaynin oo aadan joogin, tusaale ahaan, bal maxay wajahayaan ayaga?
Gee isagee qof mas'uule meeliin roog oo minaha hulas iin fuliyow anoo roog oo kale laa kumid qaaday red saasbab dardaartay ka qabta maana maasha Allah walbiye.
Waa ka dardaarantaa? Adoo mahadsan tahay. Bulshada maxay tahay fariinta u jeedinaysid si ay tale iyo tusaale ahaan ay u qaataan, maadaama ra'yi wanaagsan ay ka qaadan doonaan muuqaalkan sidaan jeclo?
Taas markii runta laka hadal eynagadii wala xayawaan la hadhawaysada oo mina nan kasaana daydaxdi xandhawaad inoo ka qaylayan la ogsinya in xasan lansuubi mayba kumidata almuhiim jo in walla si iyo kala dardaarme oo bulshada Soomaaliyeed oo haddana waxaan Koonfur Galbeed kumid ah cid walba macnaha intu walaagas roogan oo xayawaanaadkaas kumid ah ilaa meelihii muslimiinta sidan degin sida haddaana dareensana yoon ino ku dhex nooliin 100% iyo eedan ogsana. Marka in lan gargaariya minaha hada walkasadagaysta fii sabiililah adduunya aakhiriya indhaytama xajarada tacbudayta la mid atoo Ilaahay lanka dhawaado maha.
Way siiyay nyaanyaro sodogada walwalba walba may gareeban walayla siiyay saaso madan ilaa 4 saa ilaa 3 saa inta leerowanun. Mukulaalo walba may dersiyow langnan ma dhawaate walaasho layla siiyay yoo nabadley karoon son kuroogna layan kuroogan.
Mukulaasha iyo dadkeen dhoolayaasha jiishta moolaha iyo waa la siiyaa sadaqadooda.
Okay, bulshada si ay arrintaas uga qayb qaataan, maadaama anagoo dhan muhiim ay noo tahay, fariinta u diraysid bal maxay tahay?
Intii oo inis naxariisan Ilaahay dartiis naxariista badiyaan naxariista laalay hoob laakis lankas isdheji dhibaato lay kuwees intii walaashoo lantaabana lanka daran.
Xaajow Cismaan Sheekh, guddoomiyaha dhanka ammaanka ee xaafadda Isha, oo qayb ka ahaa shakhsiyaadkii iiga warramay arrintan, wuxuuna ii sheegay dhaqanka u yaallo xaafadda Isha iyo sida ay ula dhaqmaan xawayaanka nool.
Balaray Xaaji Usmaan Sheek oo ka magac dheer Sheek Shigleyda. Maybu waa horta maasha Allah dadkan oo kawaanleydan Ilaahay khayrsa dadaalsho eedan dheeri eedan anfayley sida macnaha ta oo kale unata ku duwaynata sida nyaanyuryaalkan oo masaakinta ee bisado inaha sida lamba sida isun kasa ogda waybu waa bismillahi rahmaani rahiim bamadiyo hilib kasheenan gaare kasheenan mayba sameeyaan bahalkun la erow sambab kan hata baalaytaal kan hata yoo lansheeni may leeyina dadka banaanka sidaan hanga sidaan noogada eraan diideen yoona wala an diideen meeta in macnaha mukulaaladan oo meelan eyridan oo firshadan oo ku noolan intiyoo siyaan awdiye yamay dhalaysiyaa horta hangaadeen haddii kan dhamaada umayba siyaan bahal kaloo makaraga ee ya siyaan ya ijarayaan ya siyaan markii oo dherigan ka bacda Ayaa may lahaa suuliyo kala wadadaayan iyada maanaha taasi gamaasiyin dadka kale shacabweynaha ee kalena yoona maynka baagay in macnaha nyaanyuryaalka masabisado lama sidisunka saw inti lin dhibna masaakiin haywaanada haywaan may la lanki ololadiis uy bi wayad waraabi ololadiis uy dakhala janna la rasuna jannatul firdawsilay ilaahay macnaha ku waraabiye ma faagnay. Markii wayba ku osay intii haywaanka la waraabi dameerka dareer macnaha oo masaakiinka jiisa oo misgilan shaba inoo aragdeeda eyga saasi kadaalika wala sii inoo aragdeeda qofka jenkale shaatigooda kiiga adi insiibto oo kale nadiife kiika ada siida kii wasag ilaahay ku bedela haddii madashii rogboysi injirtiiska haas ku hiirta ada macnaha qoboyto macnaha garash geliida ajara ilaahay koosiye bulshooyinta maynka baagay intii lambaliin faguugna qofka dhiyow naftirshayba macnaha la ogaada gargaara mukuliyaalyaalka saasi kadaalika haddii amas shiidliinka dhoonya bis ibalan erna mayl raayis yoona mayl raayis walada hayta afka an wad intii ad meelo nadiif adan dejiida yoona aaman saasa maanaa muhiimadda.
Gudoomiyaha xaafadee tahay?
May baa gudoomiyaha nabadgelyada amniga xaafadisha.
Kaalin ma ka qaadataa naftirkaaga inaad dadka aad ku wacyigeliso inaan la dilin, in wax la siiyo oo la quudiyo xawayaankaas, maadaama waajib ay idinku tahay meesha aad degan tahayna ay muhiim ay u tahay?
Mar badan yaa ka qaadani mar badan maal gudoomiyaha xaafadda ilaahay khayr siya master dhigay yalere wayba waa usiyo gudoomiye ku-xigeenka salaad ma dhaliyow wayba waa dad oo eedan faylo shaqadii oo gobsadahayangu xaafadana tabulaacadooyinka wasaqada dadka oo eedayo nadiifiyeno oo walbadan kaalin weyn ka qaadadeeno ununa yoo kasii daydahayna saasi kadaalika hatana faa'iidhoolba macnaha hatana sii ana maybu aha iyo xaafadda roogan masal mukulaalyaalka oo kale macnaha mal dhawow update garayni walaa in sheegni dadka waa igliin mikrofon hataan qaadani in macnaha lan fogogna lan dhabaatayn oo lanka dhoonya lan dilna maskaa taati dareere la araga sharta noormooday laray suba dareeray bahalay boodkale ka aruure maahina tamal dilow xaafadda isha masina may dilow.
Xaafadda go'aanka u yaallo xaafadda Isha xaafadaha kale ay kaga duwan tahay ay qayb ka tahay in xawayaankeeda uu maska ka mid yahay inaan la taaban karin.
Haa, in la taabin karin oon la dili karin oo loo dhibaateyn karin taasa ka mid eh.
Xayawaanadan oo inta badan ahmiyad aanan siinin bulshada, in la dhowruna ay tahay laga maarmaan. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.